Qabsanno sida Daacishta dumarkooda iyo raggooda nabadda khasabkaale ku qaata. Isaga hadalka ma odhan.
Marka qofku hadduu inaad cadiifi
Munaafiq baa yidhi, munaafiqa la socdaa yidhi, munaafiqa danaya baa yidhi oo saa ku dhaca.
Inaad marka dhibaatada jirta waxa weeye, qofku hadduu cadiifi yahay oo cudur iskaga jiro waa dhibaata, moogta. Wuxuu garan kari waaye war nimankii aad deegaankoodii waxa weye marka horena kibirka ku weerarteen, haddeerna golahaba kula jooga, Ceerigaabo kula jooga, oo waxa weeye dadkoodiiba ka yimid oo nabad raadinaya, waxa weeye ku citiraan oo iyaga ka dullali. Haddaad doonto Dhulbahanta ay cid allaal ciddaa doonto maag, bal nimankan ka dullali.
Tiraankaa sheegaysa lacagta.
Waa garan kari waaye, cadiifadii waa ishayn kari waaye, ma garan. Marka inaad waxa weeye anigu qodobka horta qodobka wey marka
Qabyo tiro waad gar daran tihiin Dhulbahantow. Buurmada waa saxan yahay. Siduu hadlayana waa sax.
Ma uu saxayaaba ma de waaqicigu ka hadlayaaba jireebe. Eeg, marka hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa.
Haa. Ceergaabana wuu og yahay nabad iyo colaad cidda goysa. Buurmadowna wuu garanaya cidda is hayaan. Wuu sheegay Warsangeli anagu maanu diririn buu yidhi.
Maya, waan fahmaya inaad hadalka waxaan kaga tegaya kusoo gabagabaynaya.
Haa.
Hadalka waxaan kusoo gabagabaynaya, warnimada wayaan maamulka Waqooyi Bari iyo gaar ahaan markaa jifa ahaan beesha Dhulbahante aan u hadlo oo ilmada reyaal deegaankiina iyo wixii aad systemkiina iyo qaabkaad u difaacanaysaan iyo awooddiina waxa weeye difaacda, laakiin ha ka filina beesha Maxamuud Harti iyo cid kale oo garab aad iyo aad ka sugtaan inaanay jirin, waayo sababtoo ah nimankaa way filiqsan yihiin, taladu aad bay uga filiqsan tahay. Maamul ahaanna waxay kuma taageeri karaan oo wax alaal waxayna ku taageeri karaan ma jirto.
Garad garad garad
Qabiilnimana waxayna ku taageeri karaan inaanay ma jirto. Nimankaa taladu way ka firirsan tahay.
Garaad garaad, adigu waabaad ogtahay, ma garab ma cid baanu garab uga baahnay inagu?
Marka Maya, waxaa dad baan arkaa aniga hadloo fara badan oo waxa weeye wax isku dhex shaandhaynaya. Marka waxaan uga gudbayaa
Inaad dadka inaad dadka wadada waxba ogeyn oo ciyaalka waxba ogeyn weeye, magarata, awood baynu nahay.
Ha, marka waxaan hadalka uga gudbayaa.
Marka cid uma baahnay, magarata.
Marka isku tashi baa la doonayaa, Waqooyi Bariya baa la doonayaa sidii hore la isugu tashanayay. Weliba waxaan leeyahay dadkii hore yay odhanin waxa weeye maamulku waxa weeye sidii hore maaragtay gacanta ugu hayeen awoodda keligood u isticmaalayeen oo isticmaalaa baa loo baahan yahay. Waan salaamaya.
Waa saddex. Horta mid waa inay fahtaan hadallada dadka loo soo dhiibay iyo dadka hadallada qaata, sida odayga yaraya hadda shallayste ee hadda social media dadka caaya, xataa mu xataa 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 qofku moogtahay meel keliya marka qofka lasoo dirsado waxaa ku garan kartaa. Ilaah baa idinku dhariya xildhibaano baa wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku hayaan Dhulbahante waa Al-Shabaab. Bal inagumeed inuu yahay Jibriil Qoobe iyo Cumar Maxamuuda Twitterka wuxuu la taagan yahay Dhulbahante waa Al-Shabaab, waa Daacish. Warsangeli Daacishna Laascanood way tagaan. Qofku marka la dulaysto oo qalbiga laga dulaysto, waxa loo sheega hadduu qaadan waayo oo la yidhaahdo dheh oo marka waxaan ku uri xataa isweydii waaye, war ilaa kan hadlaya oo waa Majeerteene, isaga muxuu reerka argixisada uga dhigayaa? Hadalka uu leeyahay Dhulbahante Warsangeli waxay u diray Warsangeli, odaygii caaqilka wuxuu diray niman argagixisaa oo Warsangeliya, wuxuu u diray Laascanood, Waqooyi Bari la sameynayay, lacagna uu ku fangareynayay, xataa isma weydiin. Marka odayaasha khaldan ee tolka ah ee lagu shaqaysanayo inay runta u sheegaan tolkood weeye, inta caafimaadka qabtay caadiga ah inay dhahaan war dadka ka xishood, adigu haddaad dulaysan tahay dadkuma dulaysna, indhaha runta ugu dhuftaan weeye. Annaga munaafiqadda reerka yar ay wadaan oo ay ka shaqaynayaan annaga noloma iman karaan, xiniya noolama inay noogu dhacaan. Laakiin nacaska lasoo dirayo ee doqonka ah hadduu rabo inuu dad la kala hadlo, iyaguna waxay samaynayaan ha joojiyo. Inta annaga wax noo dheer hadda Etoobiyaanu soconaa. Sida Cabdillaahi Dane Oromada uu ku leenaya Calmadow iyo Cali Biskaad oo walaalaha iyagaana waa sheegaynaa. Oromada uu badda ku ridayo ee hore looga joojiyeyna waa sheegaynaa. Oromada uu badda ka joojiyo sirdoonka Etoobiya uu yiri Oromada halkaa lagu laayo ee sirdoommadu dhaheen waa tahriibanaa, markii dhexda la marinayana badda lagu ridayey waa la ogaaday. Innaga walaalaha Oromiya in lagu laayo waa khalad meesha.
Jiro inaadeer break baan ku jiraa, shaqo ku jiraa, 2 daqiiqa insha Allah.
Kaadi ikaadi ogsiinaya kaadi. Arrintaana waa gudbinaynaa.
Haddana Calmadow 140 Oromo ah oo beryahan bal loogu tababarayey dharka argixisada loo xidhayay baa sawirro lagaga soo qaadi doonaa. Nimankaana meesha waa lagu dili doonaa, kuwana sawiradooda waa hayaa oo gudbinaynaa. War badan looma baahna. Meesha lagula gaadho meesheeda laysla gaadhayaa. Calool jileec iyo naxariis waa dhammaatay. Aniga walaalahay umay dhiman Majerteniya, waxaa u dhintay dalkooda iyo dadkooda. Ninka maanta ku diganaya, ninka godka u galay ACC Khaatumo iyo Waqooyi Bari ee waxaan kuri u dhintay ee aan curan, intuu kuu gaadho baa loo jirsanayaa. Maalintuu far qaadana aba shaqadeenna dhinacaana Habar Gidir baynu walaal kala nahay, waa soo wadaynaa. Xuduudahooday soo xidhanayaan, xuduudahooda imanayaan, xuduudahooday soo xidhanayaan, waana lagala shaqaynayaa. Waliba waa la dardargelinayaa. Mudugta wayn degannahay, waa inaynu dardargelinaa calanka Galmudug. Kuwa degan inay qaataan, xubinteedana na siiyaan, waanu ku khasban yihiin. Xubinta Banaadirna waa inaanu ka helnaa. Hiraab waa in laga helaa. Inta aanu ka degannahayna waa in calanka Galmudug la keenaa. Guriga Gaalkacyo ee qaybta ku yaalla waa in calanka Galmudug laga taagaa, ninna una ka hadli karin, hooyadoodna ku dhicina ka hadasho ee Gaalkacyo degan. Markaa qofka shanta u saartid ama hadda commenteero Majerteen iyo intuu jibi soo qaato jiir waa horga. Hadda anaa kule dantayda horgal baan ahay. Xaasidkaa adeer xaasid baan ku ahay. Ka xabaddu naga dhaxaysana xabad baa naga dhaxaysaa. Waxaan waa la iskala tegey. Munaafaqadii yarayd iyo baktigii iyo wixii yarayd meesha lagula wareegayay waa la iskala tegey. Waxaa soo socota in hurdala'aan sidii caawa dhacday ee la seexa waayay habeenkii markay hadashay, in hurdala'aan ay dhacdo, in ay hurdala'aan dhacdo maanta. Baayey abaalkayagii, abaalkayaa loo galay. Yaa abaal loo gali karaa annaga? Annaga ma gabar baa abaal loo gataa? Xoolo naagadu waa jin, lama cuno. Annaga hadda annagaa le naaga abaal nooma galaan. Annaga kuwa idinla joogay Dhulbaanta ee isku dhedhejinaysaan laaya, dila. Annaga hadda idin leh way noo shaqeeyaan, sirahoo dhan bay noo soo gudbiyaan. Badda Itoobiyaanka noo sheegeen. Itoobiyana walaalaanu nahay haddaan nahay Batimacad. Etoobiya iyo Batimacad waa walaalo. Wiilkaa Ogaadeen bay walaala yihiin, Dhulbaantay la yihiin, waa walaalaha yaga. Lamana dili karo, Calmiskaadna laguma le karo. Warqad baanu ka qorannaa, af qoramaan ku hadlanaa, waa loola turjumayaa, waanu sheegaynaa. Waxaan leenahay Oromiya Abi reerkiisii waxa lagu leenayaa buuraha Calmadow iyo Calmiskeeda, waxaana laga dhigayaa argagixiso. Wadamo sheegana lacag laga qaataa. Waxay la dhashteen Batimacad, waanu ka naxaynaa. Ma rabno in dad mustaad u shaqeeya ay meesha ku laayaan iyo Imaaraati. Taanan xabaal isku ridin baa kuwa been baa idin sheegay. Oromadii xataa waa dhudhukananaa, leleefnaa, walaalahay weyba. Carab dheer ma lihin, dhihi mayno, qajaar baan furtada gashananaa. Walaalahayaga tii, walaalahayaga tii haddaa ogaadeen la dhalatay, annagana walaalahayaga ay waana la iska soo xidhayaa. Etoobiyaan la aadi maayo. Sida Isaaqa looga soo xidhay ee biyo xidheenka loogu diiday baa kuwo badan oo baryo culusana loogu diidayaa. Albaabkaana calaamad cas baa la saarayaa in la yimaado, dowlad deegaanka lasii maro, calaamad cas baa la saaraya. Ninkii dheeraa naga dulbooda annaga, kii intuu naga dulbooda annaga Etoobiya noo dhaafana waa arki doonaa. Intuu baarashuud qaato Etoobiya aado, Ugaadeen baa laga naxaya. War kuwii la dhibay meelahan Ugaadeen, Jubbaland baa laga dhaxaya. Jubbaland waa isu Ugaadeen maaha. Hortee Jubbaland barooro ma baahata, uma baahna. Xasan Sheekh way waseen, way gudub iyo dharar bay uga dhaansadeen. Kenya ciidamadii geliyeen, kuwii Ogaadeena soo raacay way geliyeen, kuwii Soomaaliya soo raacay way geliyeen. Xasan Sheekh oo gurguranaya iska tegey Jubbaland buu yimi, wuu laabtay. Meeshanaad ka caytamaysa sida dumarka. Haddana waad leefleefaysaa. Shalayna ra'iisul wasaaraha waxaad ku sheegayseen Laascanood darteed Jubbalanta weerarka lagu soo qaaday. Masaakiintan aad duulaysateenna hadalkaa usoo dhibinina, idinka hadla. Raggan aad duulaysateen ee naagaha idi ah ha u soo dhibininee raxadla idinka. Oo waxaad tiraahdaa Jubbaland sidaa laga tahay, ma dhihi kartaa? No, Jubbaland waxay ka gala ma jirto. Annagaa Jubbalanda, annagaa deegaankaygii iyo dadkaygii ku nool yihiin, annagaa waxa ku ogaadeen walaala la'a. Waxaana ku kalsoonnay inay Soomaaliya oo dhan iskaga filan yihiin.
Tooduna ay shaqaynayso, iyagana loo daba fadhiisanaya, cidna ayna baryeen. Kuwii fulinimo intay ka qabaan wiilal yar yar oo gurigoodii jooga oo waxaan ku yidhi Warsangeliya oo yidhi waa Gorgor kullaayay, soo maaha? War kuwaasaa maanta waxay rabaan inay ka hadlaan Jubbaland. Kuwaasaa maanta waxay rabaan inay Jubbaland yidhahdaan waa tan. Waa kuwii jaajuusayey ogaadeenoo dantiisa gartay maanta ka daba socda. Ogaadeen waa guulaystay, Jubbaland waa guulaysatay. Waxaana loo dhibiyey Etoobiya, waxaa laga gadanaya Etoobiyaan, waxaa la lahaa waa ONF, waxaa la lahaa waa xoreynaya Amxaaradii. Markay fahmeenna waxaa la yidhi Ogaadeen waa la haystaa. Shaxdii markay la dhigeenba waa dhigeen dhigeen oo dhigeen oo wax kasta ay sharaxaan baa la yidhi bo waa la haystaa nimankii. Hadda nin baa halka waxaa loo fadhiyaa airportka, ciyaalkaa loo geenaya, keliyaa lagala baxaya, kol waa la gelinayaa, kol waa la qalanayaa, kol waa la gadanayaa, waa la dhoofinayaa. Waa taan ubadkayga waayaa intaa sheegayo waa dhab. Marna waa la dilayaa, mar waa la dhoofinayaa, marna waa la gelinayaa, marna waa la qalanayaa, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Marka Soomaaliyay waa la isfahmay. Nin walooba waa inaad noolaa kartaa. Ninkii wax noqon karaya, ninkii reer kale waxaan ku caawa ka daba ooyi karaya, ninkii waxaan ku Soomaali aan wax ka ahaan jirin, ninkii aan reer ahaan wuxuu ahaan jirin, faanka badnaa waa go'ay. Kii aamusnaaya miskiinka ahaa wax waa noqonayaa, waxaan ku isku kalsoonaa. Laakiin kii faanka badnaa ee waxaan ku xaafadiisa intuu ka tegay xaafad hoose fadhiistay, waxaa looga baahaya maanta inuu qof noqdo. Odaynayaa war loo soo dhiibay miskiina. Ninkii dhahaya kuwa social media ka hadla annaga idleh oo ciyaalkayga umay dhiman wax kale. Waxa u dhintay dalkooda iyo dalkooda inuu dispute ka baxo. Waxay u dhinteen daradan iyo waxan inaynay qaadan. Waxay u dhinteen inay dalkooda xoraystaan. Aniga walaalaha ee curan baa ku dhintay, umana dhiman Majirteniya, uma dhiman munaafiq munaafiq dhalay oo xaasid ah. Waa cirkaa, waa soo dhow Sultan, salaamaya.
War waa ku dheeraatay dee, 2 saacadood baa hadlaysay. Topic waxaan u malanayaa wuxuu saaran yahay labada oday oo meesha saaran oo ma garanaysaa hadlayay baan u malanayaa, labadan Buurmadow iyo
Shan laysta ma dhegaysatay?
Ama ahaa ninkan boqorka soo maha?
Maya, shan laysta, shan laysta.
Ma soo dhegeysan wala boqor kan boqor Buurmadow baa dhegeystay oo hadlayay, ummadda Ilaahay wada caayay, jaafeynayay baan arkay. Ma garat? Haddaama soo Haddaan soo galay.
Ku soco, ku soco. Ku soco, waa caadi, ku soco odayga, ku soco. Arrintan uu ka hadlaya Daacishta guryaha haysata iyo hadalkan xaguu ka keenay iyo Daacishta haysataa, bal wax naga dabagey bal Suldaan.
Maya, horta odagan de wuu iska caytamay, TikToker weeye, ma garanaysaa? Wuxuu isim ma aha oo qaab loola hadlo hadda male. Cid u jawaabto intaa doondoonaya, cid u jawaabi mayso. Argixisadiina uu isku cadeeyey oo dee berigii hore Puntland waxaynu oran jirtay argixisada Somalilandta taageerta, halkaasay soo maraan. Waa ka marka hadda waxaa argixisa halkaa ku jirta waa iduur weeye iyo ma garanaysaa waxay caga ku xaadhaan iyo ma garanaysaa dadkaa weeye oo dadkaa tabakuleynaya. Waana argixisu, isaga laftigiisu waa argixisaan anigu aaminsanahay. War Cumar, maxaa ku dhacay? Argixisaan aaminsanahay marka.
Sii celiniyo la carar.
Marka Nimanka idoorka ah iyo nimanka isaaquna, nimanka idoorka ah iyo ma garanaysaa nimankan kale hadda way isku xidhan yihiin. Dee tab siyaasadeed bay iyagu isku xidhnaayeen. Marka nimanka Majeerteen sida Cabdilaahi Deni, waxaan arkay Cali Daacuun olan iyo.